20 sano iyo dheeraad, dhowr iyo 20 sano, waxa aynu doonaynay inu keeni weynay. Fikraddii horuu ku soco ma shaqanayso. Waana dib isu eegtaa oo tidhaahaa maxaa khaldan dariiqeen, maxaa halkee waxaani ka yimaadeen. Anigu sidaan qabo, mushkiladda ictiraaf la'aanta internationally waxay ka timi mushkilad innaga iyo dadka Soomaaliya layna dhex dhigay. Horta marka u horeysa maaha Soomaaliya waxayna haysato. Soomaaliya nama haysan karta dee.
Sidee marka?
Habar maba laha taaga ay kugu haysato. Waa mushkilad layna dhex dhigay. Su-aashu waxa weeye, yaa ina dhex dhigay? Xaggay ku timi? Taa laysma weydiin, ma ogti? Kow, ictiraafka ay haystaan mid ay sharci ku heleen maaha, mid ay awood ku heleen maaha, mid ay ku heleen, maxaan ku idhahaa, dhaqaale iyo wax iyo aqoon iyo wax ina dhaafsan maaha. Taa horta waa xaqiiqa. Innagoo dhisan baynu ictiraafkii weynay, iyagoon dhisnayn baa ictiraaf la siiyey, dad baa siiyey oo hadiyad u siiyey. Stateka ay sheeganayaan waa state la dhoodhoobay oo la sameeyey oon weli jirinba. Teenii intaa jirtayna ictiraafkii baa loo diiday. Su-aal ismaynaan weydiin, yaa inaga hor jooga Soomaaliya? Dadka Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeye mushkilad la dhex dhigay. Yaa inaan qabsan iyaga? Maxaad ku qabsan iyaga? Iyagu kumaba haystaan. Nin wasiir laga dhigay ama dowlad la dhoodhoobay oo la sameeyey ayaa waxii diiday inaad tidhaa. Horta waa nusqaan baanaan u arkaa.
Marka waxaad leedahay innagaa ka gaabinay.
Innagaa ka gaabinay, innagaan fahmin wixii mushkiladihii. Dib in loogu noqdo dadkii ka mas-uulka ahaa ictiraaf la'aanta.
Mabay raadinba.
Mabaynaan raadin, manaynaan fahminba, ismabaynaan weydiin. Markaa mushkiladaha aynaan isweydiin ee xaggee ka timi, dee xal ma helaysid haddaanad fahminba. Waxaynu ku fadhinay mar aynu nidhaa dowlad aanu la hadalaaba ma jirto, aye sugda ilaa yoomul aakhirka dowladdaas inay dhisanto. Markay dhisantay ay awood yeelatana, 25, 30 sano, 50 sano, waxaagiiba wuxuu noqday waxaan jirinoo status quo-gii waxba la'aanta ah. Marka anugu waxaan qabaa saacaddu waa saacad aakhira weeye. Wakhtigu waa dhacaya, expiry date baa jira. 25 iyo 27 sano ictiraafkaad horta Somaliland dee mid kale mid aynu xaqiiqsanno, dadkeennu waa dadaaleen, waxbaynu dhisannay, intaasoo sanaynu wax soo wadnay. Yacni kartideenna iyo, maxaanku idhaahaa, hawsheenna waxaynu qabsannay baa intaasi muujinaysaa tii oonad ictiraaf haysan inaad intaasoo dhan dhistay. Marka waxaan ku koobayaa, waar waxaan dib ha loo noqdo, dib ha loogu noqdo oo dib ha laysu eego meesha ay wax inaga khaldan yihiin. Haddeerto dhallinyarada halkan fadhiday, intii aanu idi sugaynay baan Faysalow ku idhi, bal intaaynu sugayna aynu kala faa'iidaysanay sababta ictiraafka loo doonayo iyo waxaynu ula soo noqonnay xorriyaddeenii. Ma dhigateen? Waxay yidhahaan may, iskuul looguma dhigin, elementary school looguma dhigin, secondary school looguma dhigin. Imikaa la yidhi manhajkii lagu daray, hadda iyaa lagu daray bay yidhahan. Dee adeer, waxba inaga si ah markaynaan taariikhdiiba hayn, dadkeennii aynu wax ka dhaadhicin. Xafiis iyo official unba halkan ka hadlo oo halkeer ka hadlay. Officialsku Soomaaliya, Somalilandba waa kuwa wax qaldaya.